Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in mar kale gobolkaasi uu ka curtay kacdoon ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanku ay 2 sano kadib dib ula soo baxeen hubkooda si ay ula dagaal galaan kooxaha khawaarijta. Deegaanka Raagacelle ayaa ka mid ah degmooyinka waaweyn ee ay shacabka hubkooda la soo baxeen, waxaana dadka deegaanka ay bilaabeen abaabul xooggan oo ay uga hortagayaan soo laba kaclaynta kooxaha khawaarijta. Sawirro laga soo qaaday deegaanka ayaa muujinaya dhallinyarada iyo odayaasha oo qaatay hubkooda, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay ku biiraan dagaalada looga hortagayo kooxaha arxanka daran ee argagixisada. Shacabkan u soo istaagay inay iska difaacaan argagixisada ayaa waxaa garab istaag u muujiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka ayaa dhiirigelin u sameeyey halganka ay dib ugu bilaabeen dadka deegaanku. Sidoo kale waxaa la filayaa ciidamada deegaanka ee is-abaabulay inay u baxaan goobaha xiisadu ka jirto, iyagoo garab istaag u muujinaya ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta. Kooxda khawaarijta oo isku dayeysay inay dib ula wareegto deegaano hore looga qabsaday ayaa waxa ay wajahaysaa kacdoon cusub oo ka curtay Shabeellada Dhexe. Kacdoonkan ayaa ka dambeeyey kadib markii toddobaadyadii hore ay khawaarijtu isku dayeen inay dib u qabsadaan deegaanadii horey looga xoreeyey sida Ceel Cali Axmed Alkawsar iyo Biyo Cadde. Waxaase hor istaagay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, Shabeellada Dhexe waxaa haatan gaaray ciidamadii ugu badnaa oo ka yimid ilaa gobollada dhexe. Ciidamo aad u hubaysan oo kasoo ambabaxay ilaa Galmudug oo xoojinaya ciidamada horay u joogay furimaha hore ayaa soo gaaray furimaha dagaalku ka socdo, si looga hortago qorshaha cusub ee ay bilaabeen kooxaha khawaarijtu iyo soo labacelintooda weerarada Hirshabeelle. Macawisleyda deegaanada Raagaceelle ayaa waxaa aas-aasay Allaha u naxariistee Ibraahim Afweyne, waxa uuna ku shahiiday 2016-kii isagoo la dagaalamaya kooxaha khawaarijta, waxa uuna ka saaray degmada Raagaceelle ilaa Ruunirgood. Mar kale ayay sanadkii 2021-kii galeen dagaal kale oo culus. Kii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa 2022-kii kadib doorashadii dalka oo suurto gelisay in kooxaha argagixisada laga adkaado.